Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah senataro ka tirsan aqalka sare oo shaaciyey dulmi weyn oo ku kacay Deni, Kenya oo la sabatay Masar xilli ay dagaal siyaasadeed hoos kula jirto Etoobiya, xukuumadda oo 5 milyan oo dollarka Maraykanka u qoondaysay la tacaalidda coronavirus, ra-iisul wasaare Khayre oo amray in la xiro goobaha waxbarashada, madaxweyne Deni oo kulan mahadcelin iyo sagootin ah u sameeyey ergadii kasoo qayb gashay shirka wadatashiga Puntland, dowladda federaalk oo si aan shaacsanayn go'aan ugu gaartay qaadkii laga soo dhoofinayey Kenya, wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo gaaray magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 18-ka Maaj 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Senator Axmed Macalin Cumar Naadir oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhaliilo badan u jeediyey warmurtiyeedkii shalay laga soo saaray shirkii wadatashiga Puntland, isagoo tilmaamay in qodobadii ka soo baxay aysan wax micno ah u samayn doonin Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya toona. Senatarka oo u waramay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in warmurtiyeedkaas looga gafay maamul goboleedyada dalka oo qaarkood wada shaqayn buuxda la leh dowladda federaalka, islamarkaana uu buuq badani hareeyey markii la aqrinayey qaybaha dambe ee qodobadii ka soo baxay shirkaasi. Sidoo kale, Senator Naadir ayaa nasiib daro ku tilmaamay in Puntland ay wax kama jiraan ka soo qaaday sharciga doorashooyinka oo labada aqal ee baarlamaanka soo maray, kadibna madaxweynuhu uu saxiixay. "Waa run, door bay ku leeyihiin oo laga tala geliyo ayay ahayd sharciga doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland waxa uu iska noqday nin caqabad ku ah Puntland iyo dowladda dhexeba. Shuruucdii uu meel mariyey baarlamaanka ayuu rabaa in uu duro," ayuu yidhi Senator Axmed Nadiir. Waxa uu sheegay in dulmiga ugu weyn ee maamul goboleedyada uu ku galayo madaxweyne Deni uu yahay inuu majaxaabinayo Jubbaland oo ah maamulka keliya ee dowladda dhexe uu khilaaf kala dhexeeyo. Dhaliisha senatarkan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee siyaasi u jeediyo shirkii wadatashiga Puntland iyo qodobadii ka soo baxay. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhigiisa Masar Cabdifataax Al Siisi u sheegay in Kenya ay taageersan tahay mowqifka Masar ee muranka kala dhexeeya Etoobiya ee salka ku haya biyo xireenka ay Addis Ababa ka samaynayso webiga Neel. Afhayeenka Al Siisi Basam Radi ayaa sheegay in madaxweynuhu uu taleefon kala hadlay dhigiisa Kenya, kaasi oo kaga wada hadleen muranka biyo xireenka kadib markii ay burbureen wadahadaladii Washington ayay dhexdhexaadinaysay ee Masar iyo Etoobiya. Kenyatta ayaa mowqifka Masar ku qeexay mid ku salaysan rabitaanka siyaasadeed daacad ah, sida lagu sheegay bayaanka. Xiisadda Masar iyo Etoobiya ayaa kasii dartay kadib markii Addis Ababa ay ka baaqatay wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadalada ee 26-kii Febraayo lagu qabtay magaalada Washington, iyada oo sheegtay inay u baahan tahay wadatashi dheeri ah kadib markii Itoobiya aysan ka qaybgelin kulankii Washington. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa cambaaraysay waxa ay ugu yeertay maqnaanshaha aan cudurdaarka lahayn ee Itoobiya ee marxalad muhiim u ahayd wadahadallada. Masar waxay adeegsan doontaa wax kasta oo ay awooddo oo ay ku difaacayso danta dadkeeda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Taageerada Kenya ay muujinayso Masar ayaa muujinaysa sida ay usii kala fogaanayaan Nairobi iyo Addis Ababa oo markii horeba ku loolamayay siyaasadda gobolka. Labada dal ayaa xiisad iyo loolan aan toos ahayn uu ku dhex marayaa Soomaaliya, halkaasi oo Itoobiya ay taageersan tahay dowladda federaalka ah, halka Kenya ay gacansiinayso maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xalay shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah u qoondaysay la tacaalidda caabuqa COVID-19 dhammaan dalka oo dhan. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqay in la xiro dhammaan goobaha waxbarashada sida dugsiyada iyo jaamacadaha laga bilaabo maanta oo Arbaco ah, iyadoo ay xirnaan doonaan muddo 15 maalmood ah si looga hortago faafidda caabuqa COVID-19. Ra-iisul wasaaraha ayaa muwaadiniinta faray in la joojiyo kulamada waaweyn iyo isku soo baxyada fagaarayaasha. Dowladda ayaa ku howlan dhammaystirka xarumo lagu karantiilo laguna hubiyo dadka looga shakiyo cudurka, halka isbitaalka Martini loo asteeyey in lagu daweeyo bukaanada uu cudurka haleelo. Ra-iisul wasaaraha.
ayaa ganacsatada Soomaaliyeed kala hadlay saameynta uu dhaqaalaha dalka ku yeelan karo caabuqan iyo sidii looga hortegi lahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in loo midoobo ka hortagga caabuqan, islamarkaana la raaco tilmaamaha hay-adaha dowladda ee ka howlan howshan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa kulan mahadcelin ah u sameeyey marti sharaftii iyo ergadii kasoo qaybgalay shirka wadatashiga Puntland. Kulanka waxaa madaxweynaha ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, gudoomiyaha baarlamaanka, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Abukaate Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Ismaaciil Maxamed Warsame. Sidoo kale waxaa kulanka ka qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa u mahadceliyey dhammaan ergadii iyo marti sharaftii kasoo qayb galay iyo guddiyadii ay iyo dhammaan dhinacyadii kasoo shaqeeyey qabanqaabada shirka. Shirka wadatashiga Puntland oo muddo 3 maalimood ah ka socday Garowe ayaa kasoo dhammaaday guul, waxaana uu ka mid yahay kulamada taariikhiga ah ee ay isugu yimaadaan dadweynaha iyo dowladda Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si aan shaacsaneen oo dadban go-aan uga qaadatay qaadkii dalka soo geli jiray ee ka imaan jiray dalalka Kenya, islamarkaana u joojisay. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Omar, ayaa shalay sheegay go-aan ka soo baxay kulan deg deg ah oo ra-iisul wasaare Kheyre isugu yeeray, kaasi oo lagaga hortegayo fayraska corona. Wasiirka ayaa sheegay in gebi ahaanba la joojiyey duulimaayada caalamiga ah ee Soomaaliya imaan jiray marka la gaaro 18-ka bisha Maarso, 6 saac oo habeennimo oo maanta ah. Sidoo kale waxa uu xusay in duulimaayada la joojiyey ay yihiin xamuul iyo rakaab labadoodaba, midaasi oo ka dhigaysa in dowladdu ay go-aan dadban ka gaartay qaadkii ay Kenya usoo dhoofin jirtay Soomaaliya. Wasiir Omar ayaa waxaa kale ee uu ka dhawaajiyey dowladdu in ay fasaxi doonto oo keliya duulimaadada xagga bini'aadanimada iyo kuwa gargaarka oo keliya. Go-aanka laga joojiyey duulimaadadaas caalamiga ah ayaa kasoo beegmaya xilli isla gudaha magaalada Muqdisho laga helay kiis la xiriira fayraska sida xawliga ah ugu faafaya dunida ee corona. Guddiga arrimaha bulshada golaha shacabka ayaa dowladda ka dalbaday in la joojiyo qaadka Soomaaliya looga soo dhoofiyo dalka Kenya oo uu ka dilaacay caabuqa corona, midaasi oo u muuqata in si shaacsan looga go-aan qaatay. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bayaan wacyigelin ah ka soo saartay cudurka coronavirus oo kiiskiisii ugu horreeyey laga helay magaalada Muqdisho. Sida aad la wada socotaan, waxaa dunida baahay cudur faafa oo loo yaqaano corona virus ama COVID-19. Dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka waxa ay soo jeedinayaan in la adkeeyo nadaafadda qofka iyo deegaanka. Haddaba Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxaa usoo jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed si looga badbaado halista cudurka talooyinka soo socda. 1, in Allah loo noqdo oo xaggiisa loo cararo, ducada iyo Qur'aan akhriskana la badiyo. 2, in laga feejignaado qaab kasta oo loo qaadi karo cudurka halista ah, in la ilaaliyo nadaafadda jirka iyo deegaanka. 4, in la raaco tilmaamaha iyo talooyinka caafimaad ee wasaaradda caafimaadka iyo khubarada caafimaadka. 5, in imaamyada masaajidada qunuudaan salaadaha oo idil si uu Alle noogu badbaadiyo cudurkan. 6, in laga fogaado oo aan la gelin hadday dhacdo goob laga sheego. Allah ka badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah ee halista cudurkan haysa. Daawadayaalantaas ayaan kusoo afmeerina wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.